Uga dartaa ole way uga dartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdulqaadir Walaayo, Shamse Aadan, Cabdulqaadir Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Guure, calaykum assalaam, Axmed Saciid. Waynaan dareemina dadka kiilargow degan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimale meel kastoo aad joogtaanba. Allaha idin ogolaado, aakhirana jannada Allah iskugu keena geeyo. Intaas waa intaa. Gedigiina waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaan waalid iyo salaan walaaltinimo, salaan soomaalinimo, islaamnimo, oo aan idin leeyahay dadkaygu salaamullahi calaykum jamiican meelaad joogtaanba. Intaa kadib barnaamijkan caawa waxaan usoo galay taariikhan isleeyahay inaan ku xuso, taariikhan isleeyahay dadka iyo dalkan Soomaaliyeed war armay wax uun u tartaayo. Waxaan ahay nin aan seexan, nin aan muxuu ahaa ku raaxaysan nolosha, sababta oo ah markaan is iraado waad raaxaysatayba ama aan habi noqdaba oo wax aan u bogaba, waxaan arkaa daba dhilif dadkii isku diraya oo dadkaygu dhiigooda uu maaragtay halis isu yahay oo dalkaygii halkaa lagu qaadanayo. Taasi waxay keentaa in aan halkii farxadda ay ahayd in aan waxaan dhegadhegay iyo waxaan ka oran lahaa inaan daydayo. Haddaba tanaan wixii aan oran lahaa tanaan idiin ayaan doonayaa caawa. Aan isleeyahay war dadka Soomaaliyada waxgaradka ahay armay wax ku qaataan. Waaya, waa taariikh aan ku dhisay kadib markii aan arkay ninkii la yidhaha Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha muxuu ahaa odayaasha, ayaa waxaa igu soo dhacay marka aad wax badan usoo joogto, wixii aad soo martay wax ka mid ah ayaad xasuusanaysaa waqtiga aad joogto. Qofku markaad weynaataan baad arki doontaan, dad waaweyn noqotaan ayaad arrintaas iyada ahi aad arki doontaan. Haddaba waxaan doonayaa inaan taariikhda kasoo bilaabo dalkan, anagoo dedejinaya dalkan isha uu leeyahay maanta iyo in ciidankiisii baaba'o iyo in dowladnimadiisii la waayo iyo in ay dad aan weligood u hamoon oo Kenya ka mid tahay ay u hawoodaan iyo in magaalada Muqdisho ay yimaadaan ciidan Etoobiyaanihi. Wixii kalifay baan doonayaa wax yar inaan idinkaga taabto, wixii keenay, wixii sababay. Dowladdii kacaanka, dowladihiisi soo bedelay dowladdii kacaanka markii ay muddo 20 sano ah joogtay, sanadkii 21aad colaadihii curtay 1980kii iyo muxuu ahaa iyo 78dii ee Itoobiyaanka dabada lala galay, waxay isku xigxigaan oo SSDF ha bilowdo, SNM ha ku xigto, USC ha ku xigto. USC kama dhex aas-aasmin Etoobiya, kamana soo dagaalamin. Runta markaan isu sheegnay wey, kamana soo dagaalamin, kamana dhex aas-aasmin. Laakiin Hoggaankiisii ugu horreeyey oo Cali Wardhigley ahaa oo Jerman ku-xigeenka SNM ahaa, SNM uu kamid ahaan jiray. Nairobi aa lagu aasaasay USC, Cali Wardhigleyana aasaasay. Nin la yidhahdo magaciisa waxaana magacana wuxuu u dhibay oo magaca bixi uu ku yiri nin la yidhahdo Gaalaguul. Romay geeyeen. Roome markay geeyeen, Cali Wardhigley wuxuu kasoo horjeeday oo mabda uu watay ah. Horta wixii Jerman ku-xigeenka looga dhigay oo SNM ay uga dhigtay waxay ahayd xoog Hawiye in la helo, maadaama wixii ay qabiil yihiin oo dowladda la raba in qabiil lagu dumiyo ummadda Sooma. Adduunka ummadaha jira cid waliba boog bay leedahay, cid kasta boog bay leedahay. Annaga boogteena waa qabyaaladda. Haddaba si boogtaa looga faa'iidaysto oo lagu dumiyo dowladda markaa jirtay ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya, waxaa loo maray dhinac qabyaaladeed. Kow, Majeerteena loo maray. Laba, Isaaqa loo maray. Isaaq wuxuu ogaaday in uusan dumin karin Maxamed Siyaad Barre, uusan ku dhicin. Cali Wardhigley lasoo qaatay, Jerman ku-xigeenka laga dhigtay. Cali Wardhigley waxaa loogu talagalay in ciidan Hawiyaha soo qoro oo SNM u dagaalama. Cali Wardhigley arrintaasuu fahansanaa, wuxuuna diiday in dhiig wiil Hawiyaho meeshaas ku dhinto. Waa laisu tirisaya, waxaa isu tirisaya Cali Wardhigley iyo SNM-ta. SNM waa fahantay in ninkani uusan hore u socon oo xooggiisa aan wax lagu qabsan karin. Halkaasaa la kala istaagay. Cali Wardhigley marka ugu dambeeto waa laga shiray, saddex jeeraa laga shiray. Maalin dambeeto wuxuu: "Maxaad iiga shirteen? Miyaanan kamid ahayn aqalka sare ee SNMta? Miyaanan kamid ahayn madaxda sare? Miyaanan guddoomiye ku-xigeenka ahayn?" Waxaa lagu yidhi: "Calow, SNM layskama dhigee, waa loo dhashaa." Cali Wardhigley waa dhaqaaqay, Nairobi uu tegay, USC na magacaabay. Kadibna wuxuu tegay Nairobi ee meesha la yidhahdo Roma. Doctor Ismaaciil Jimcaale dadaa waxay maalmood waxaan maqlayay kuwa leh laba qaybooday ahaayeen Doctor Ismaaciil Jimcaale. Ma ahayne, halay ahaayeen. Ismaaciil Jimcaale, ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay madaxay Cali Wardhiigley, ninka la haddii lay ku ron yahay ninka la dhihi jiray, ninka lagu xiri jiray Addis Ababa lagu xiri jiray, ii sheeg, waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Shido. Iyagoo halkaasi joogeen. Dabeetana iyagu waxay aaminsanaayeen waxa la yidhahda inaan xabadu dhicin oo dadku aysan isku baabi'in. Talabada waxaa ceeb la ahayd in Etoobiya laga soo duulo ayaa waxay la ahayd ceeb. SNM aa soo duulaantay, waxay yimaadeen duulaanka ugu iyadoo taasi jirto. Intaan Caydid la hal abuurin, intaan Caydid la hal abuurin, ogoobo markaas USC iyo SNM meel waa kala tageen, waa kala tageen. Lan waa laisku fahmay wixii inaan Cali Wardhiigley ciidan Hawiyaa keenayn, waa la ogaaday. Qisada looga dhigay ilaan Isaaq maha isagu, qisada looga dhigay Jerman ku-xigeenna waa in lagu danaysto oo magaca SNM lagu dagaal galo oo wiilasha Hawiye lagu dagaal galo. Halkaas markii ay marayso, Cali Wardhiigley halkaa uu ka baxay. SNM iyo USC colaad baa dhex martay, waa coloobeen. Cali Wardhiigley Roomuu tegey, halkaasaa layska dhaleeceeyaa. Cali Wardhiigley arrinkiisa wuxuu yidhi: "Annagu Etoobiya kasoo duuli mayno." Kuma adkaysan haddana halkii kuma adkaysan. Markii dambeeta markuu arkay Maxamed Siyaad Barre inaan nuuxin karayn oo dhibaata ay meesha ka taagan tahay, hubu u doontay Itoobiyadii. Etoobiya markii meeshii la tegey, Etoobiya niman la yidhaha SSDF oo markaa ka horreeyey waxaba ayaa Maxamed Siyaad Barre u galay oo la heshiiyey Maxamed Siyaad Barre. Hubkii Itoobiyaanka siiyana waa la xeroodeen. Etoobiya iyo SSDF shaki baa kala galay. Ninkii Mingiste ahaa, SNM waxay ka dhaadhicisay inaysan cid kale aaminin ee iyaga aaminaan, oo agencyga keliya ee jabhadaha la dagaalamaya Soomaaliya inay iyaga soo maraan oo iyagu agency u noqdaan. Mingiste tiiyuu aaminay, taasuu qaatay. Cid aan SNM soo marini Mingista ma uusan siinin waxba. SNM-ta markii hubkii markii Cali Wardhiigley uu meeshii tegay, Mingista waa u diiday hubkii, wuxuuna yiri: "Waa inaad soo martaan SNM." Cali Wardhiigleyna taasuu diiday, waa ka carooday. Wuxuu yiri: "Habeen xaala tegey inaan u hoos tago." Dani waa kaliftay. Siilaanyo markaas haysto u yimi, wuxuu gar: "War Siilaanyo, iga qaad oodla, iga wareeji oodan aad hor dhigtay iyo waxaanan hubin inaan dambaabo. Ma rabo inaan dadka been u sheego." Iyo Cabdiraxmaan Tuur qofka ahayd ma xasuusto, laakiin midka markaas haystay u yimid wuxuu ku yidhi: "Oodan aad hor dhigtay iga hor qaad." Arrinkaygu Cabdi Xaashi u socdaa, ogaada, iyo Cumar Carte Qaalib. Maxaa dhacay marka? SNM wuxuu tiri: "Waa nala sheekaysan anagu dee len Mingiste ma nihin. Haddaad ninka wax ku siinaya ha ku siiyo, haddii kalena anagu isnooma taalo."
Wuxuu ku yidhi saddex xarafood wateen oo la yidhahdo SNM, aniguna waxaan wataa saddex lamid oo la yidhahdo USC, ee iga qaada oodan aad hor dhigteen. Waa laysku khilaaf, waana lagu kala tegay, waa diideen. Waayo iyagu waxay rabaan in SNM ahaan lagu dagaalamo oo magacan SNM lagu dagaalamo. Ninkan qab iyo isla weyne baa ku jirta. Ma adigoo nin Hawiye ahad Isaaq ku dagaalama magaciisa? Taasaa ku taagan. Waa dad Soomaalida iyo qabkeedii iyo ma adaa ururkaaga u baabi'iyo urur kale. Halkaasaa lagu kala tegey. Colaadii SNM iyo USC u dhexaysay, SNM waxay ku soo xolatay, waxay ninka la yidhahdo Maxamed Faarax Jamcaale oo Habar Gidir oo Sacad ah oo lafahan yaryar ah, farayare, indhayare, dhegayare, meelahaas alaabtaasa. Ninkaas odagaa wuxuu soo dhameeyey diil Maxamed Faarax Caydiid looga dhigo USC cadow lagu jabiyo looga dhigo, oo macnaheedu yahay waa in USC laga dhigaa mucaarad iyo muxaafad, waa in laba iska horjeeda ay samaysmaan, because waxaa isu cadow ah SNMT iyo USC d. Sidii waxaa dhacay markii uu Roome yimid, ninka Indiya ka yimid, ninka la Caydiid, ay ku yidhaahdeen USC dii Rooma noo dagaal tag, jaran gudaha ka dagaalama noqo. Markii hubka looga soo diiday Etoobiya ayay USC da waxay bilowday ciidamadii iyaga ahaa oo Hawiyaha ugu ciidan badnaa ciidamada marka la yidhahdo inay wadanka gudihiisa ka dagaal galaan, ciidamada dalka gudihiisa jooga inay dagaalamaan oo aan Etoobiya waxba looga baahan, hub looga baahan, ciidana looga baahan, in dalka gudihiisa laga dagaalamo, magacuna sidaa ku badbaado oo Etoobiya ka yimid aan la oran. Laba, inaan Etoobiya waxba la weydiisan, hubka dalkani leeyahay in lagu dagaalamo, ciidanka dalkani leeyahay in lagu dagaalamo, qabiilna lagu hogaamiyo oo la yidhahdo magaciisa USC ama Hawiye, saa doonta adugu u dhigo. Taasi markay saas u dhacday, aniga walaalkay Abshir Socdaal Abshirdoon, Allah u naxariistee, nin la yidhahdo Doon Yaale, Allah u naxariiste, isaguna waa dhintay, ninka la yidhahdo haddii la ku rag noocaasa, Shabeel ninkii la oran jiray haba u dambeeye, iyo rag lamid ah, Maqadeeye la yidhahdo iyo ayaa arrintaa ka howlgalay. Caydiid hamiya waxaa gelay isagoo inuu gudaha soo gala ay tahay oo Indiya ka yimid. Waxaa u carab laalaadiyey SNM-ta, waxaana diilkaa soo dhameeyay Maxamed Faarax Jimcaale, nin professor u ahaa. Waa tii USC darafka ninka la yidhahdo waxay u bixiyeen USC SNM ayay u bixiyeen, USC SNM iyo USC Roma. Kadib USC saasay ku kala jabtay. Ya horta waxaa isweydiin leh dadku, waxaa isweydiin leh yaa Hawiye jabiyey? Dadku inay isweydiiyeen yaa Hawiye jabiyey, yaa Muqdisho jabiyey. Waxay yidhahdaan hadda Hargeysa waxaa la yidhahdaa waa koonfurta, waa cadowgeenna. War yaa cadow ahayo dadka wax u dhimay? Waa laysu sheeganayne, waxbaan la raacayne, dadka isku baabi'iyey waayo? Hawiye waxaa isku diray oo halkaa kala geeyey, hadduu gacsan lahaa iyo hadduu iriraysan lahaa iyo hadduu alalaasi lahaaba, diina wa rabbulciza waa Islam. Labadaasay u kala jebiyeen. Xamar yaa isku dilay? USC Caydiid iyo USC Roma. Waayo manifestada Sulux iyo kuwa Roma waa soo socdeen. Ciidamada ka dagaalamay dalka gudihiisa ee ugu horreeyay Ceelbuur qabsaday ma Etoobiya ka yimideen? Maqadeeye iyo Abshir Socdaal Abtidoon, Allah u naxariiste, iyo Doonyaale iyo ma Etoobiya ka yimideen? Maya. Iyo Jenaraal Caroni kama imaanina dalka gudihiisay Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ay ka dhaqeen. Ceelbuur xerada ku tiilay oo Caanamoog qafladaa lagu qabsaday. Meel ka horeysay oo la qabsaday oo USC qabsatayna qofka ii sheegi karaa ha u sheego, ha ii sheega aniga, ha soo bandhigo isagoo taariikhda ka run sheegaya. Intaasi markay intaas tahay, SNM duulaan bay soo qaaday, waxayna kusoo qaaday magaalada Burco la yidhahdo, barqay kusoo qaaday. Waxay ku dileen oo aan xasuusnahay 72 nin. Horta da way dagaalameen, laakiin waxaa la yaab lahaa 72 nin oo Habar Gidir ah ayaa lagu dilay oo ahaa arilayaal ah oo Ilaahay ila ogyahay, baabuurtoodiina lagu qaatay, hoteelaa lagala soo baxay. Yaa loo dilayey? Waxaa loo dilayay nin la yidhahdo Ina Goosaar oo lagu dilay Etoobiya gudaheeda oo ciidan tababarayay, ciidan Hawiye ah weliba oo Caydiid leeyahay ayaa la yidhi. Waxaa ka dambeeyay Cali Wardhiigley. Nimankaas waxay u dhinteen Cali Wardhiigley iyo Hawiinimay u dhinteen. Halkaasaa loo laayay magaalada Burco gudaheeda, hoteelaa lagala soo baxay. Diina warabulciza laysma weydiin. Maxaa laysu weydiin? Because Caydiid iyo ay heshiis iyo nimankaan Habargidira dhiigoodi waa waxa Ilaahay haddana haystaa oo ah dadkeenna inta la laayo, inta dadkeenna la laayo ayaa waxaasoo dhan waxaa loo ilaaba ama dalkeenna la dumiya nin qof. Sababto ma liibaanayaashii lagu liibaanay dhaqan baynu u leenahay.
72 nin oo araylayaal ah oo sacad iyo cayr u badan, 80% ay yihiin. Diina war rabbul cisana waxba layska weydiin. Ilaa iyo haddan waxba layska weydiin. Up to now waxba layskama weydiin. Hotelaa lagala soo baxay, areylayaal bay ahayn, baabuur sabaaxi oo xash weliya baabuurtii uu keenay ah bay wateen, waa la qaatay. Ilaa hadda cid wax iska weydiisay wallahi inaana jirin. Anigu daar socdaal ahaan waan qarin jiray, in badan baan qarinayay. Waxaan u qarinayay war conflict ha dhalan iyo nacayb dadku ha ka sii darin. Laakiin weli marka la leeyahay iyagaa na neceb iyo iyagaa na xumeeyey, kuwa intaas sameeyey oo dadkaa u sameeyey, Hawiye maduulaan wuxuu ku qaaday Hargeysa? Ma Hawiya duulaan ku qaaday oo qabiil Hawiye la ku qaaday, mise dowlad lagu wada jiray baa Hargeysa? Ya waa waxyaabaha aan is weydiinay. Caydida loo ilaabay iyo heshiiskii inta xunay ku heshiisay ee SNM iyo ay ku heshiiyeen Caydid. Maxaa markaa ku xigay? Hargeysay galab soo galeen. Waxaa dhacay dabadeed markay intaas dhacday lagana saaray, waayo ciidanka meesha joogay ciidan la awood loo heli kara mahayn ciidanka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey, Allah u naxariistee, heshiiskii IGAD ee Soomaaliya ee Itoobiya iyo lagu heshiisiiyey iyo Soomaaliya iyo Itoobiya lagu heshiisiiyey ee in jabhadaha laysu adeegsanayo in la joojiyo. SNM gudaha soo gashay, markaasay wax qabsatay. Waxaan maqlayay nin la yidhahdo Dhegaweyne oo leh dee 2500 baynu hayno, waxaa joogtay Hargeysana, waxaa joogtay 86,000 ayaa joogtay, 86,000 oo ciidan hoo Soomaaliya. Halkan kale Burcana waxaa joogtay dhowr iyo siddeetan ayaa joogtayoo dee dabeetana 2500 baynu saddex gaadhaynu haysanayo, tignikaba saddex gaadhaynu haysanayo. Markaasaynu isweydiinin waaryaareen, dee hubna intaasaynu haysanaa, madili technical intaasaynu haysanay, maxaynu dee yeelnaa? Markaasaynu niri waar waynu dee iyagaan gacmahooda kala baxaynaa. Waa 2500 oo gaas dhagoole ah iyo 100 iyo dhowr iyo 60,000 oo ciidan oo logisticoodii haysta, oo diyaaradoodii haysta, oo helicopteradoodii haysta, oo taangiyadoodii haysta, oo kumaandoodii waxoodii oo dhan haysta. Dee markaasaynu niri Burcana waxaynu dee labada inteennana dee qabanayna oo waynu soo qabanayna. Haya, 2500 aan haya. Dee 1500 waxaynu u diray Hargeysa, kunna waxaynu u diray Burco. Dee waynu la baxnay gacmaheedana kala baxnay gacmahooda jinni miya jinni ya waxaan mataqaana arrintaas iyada ah, filmaanta Jugnu iyo maaragtay haddii laga ku reeya Jackie Chan iyo anigu filmaanta noocaasa ma aqaan. Alaabta noocaasa waa arrin anaga naga weyn, waa dad maaragtay ka yimid sama kale iyo muxuu ahaa planet kale oo aynaan aqoon. Halkii baynu diyaaradii baynu dee qabqabanay oo gebigoodaba dee ya saasaynu ku qabqabsanay. Maxaa dhacay marka halkaas? Markii ay intaas ka dhacday, SNM waxay noqotay qaxoontigii ku jira Harta Sheekh iyo diino warabulciza. Harta Sheekh ayay qamadii ku cunayeen, halkaasaa dadka dukaanta ku cunta, dumarkii bay la halkaasaa kibista lagu wada duwanayay. Alfa salaama halkaasaa lagu kala dhaqaaqay, halkaasay arrini ku dhamaatay. Alla ilaha doonyaa jiri jiray hal hal doona oo meelay kasoo baxday aan la aqooninoo intay Berberaxa kasoo gasho xabada kusoo rido dabeetana cararta. Soomaalida berigaas maraakiib waaweynay lahaydba oo gantaala wata, laguma degi karin. Etoobiya waxay kasoo duqayn jireen maraakiibta Soomaalida dhinaca Eritrea. Waryaana kugu daaleen raggow, dee wixii faanaya ha faanay, halkaasaa kibista lagu cunaya. 2500 baan boqol iyo dhowr iyo lixdan kun oo ciidana ku qabanay iyo annagaa qabanay Hargeysa iyo waxaas waa isleeyihiin. Alaabtaas waa alaabtaas ayada ah. Halkaas waxaa ka dhacay Hawiye labuu noqday, wuxuu noqday Hawiye mucaarada iyo labadooda isu dhaarsan oo Caydid iyo qoladii Rooma ah. Waa tii ninka la yidhahdo haddana uu hub doontay, ninka la yidhahdo magaciisa Cali, muxuu ahaa ninka la odhan jiray, Allah u naxariiste, waxaa la yidhahdaa Cali, guddoomiyihii bedelay Calwariiley. Waa tii lagu xiray meesha la yidhahdo, muxuu ahaa, waa tii lagu xiray Dir Dhabe, dabeetana Addis Ababa loo gudbiyey. Cali Shido, Muxudiin Badarey, Muxudiin Badarey oo ka dagaalamay Gaalkacyo ayaa wuxuu u baxsaday Etoobiya. Gudaha markuu galay waa la xiray. Sababtu maxay ahayd? Because kuwaanu raacsanaa Roma, oo wuxuu ahaa nin aaminsan in aan Etoobiya waxba laga doona. Laakiin markii ay xaajada xumaatay, Gaalkacyaa lagu dagaalamay, ciidanku laba u kala saaray, wuxuu ahaa janan uu ahaa, waa tii ay xireen. Gorbaa la soo daayey? Markii uu dhacay Mingistaa la soo daayey Cali Shido iyo ninka la yidhahdo iyo Muxudiin Badarayba.
Waa nool yahay Muxudiin Badali, beenna ka sheegi maayo taariikhdeena. Walaalkay Abshir Socdaal oo ahaa ninka hantida bixinay iyo Xashi Weli, nin qoyska ahaan ahaa, qoyska la yidhahdo USC baan ahaa. Madaxdooda gurigeena lagu shareeyey, waa dadkii ka qayb qaataan ahaa. Allah iga cafiye wixii dembi aan galay, intii ula ekaadaba, intii ula ekaadaba Allah iga cafiye. Ugu yaraan xataa qalbiga ka jeclaa Allah iga cafiyo. Halkaa waxaa dhacay marka, maxaa dhacay? Markii la kala adkaaday ee xeryihii qaxoontiga nimanka ay ku urureen, waa la iska joogay. Hawiyihii laba kacleeya marka waa kuwii Ceelbuur qabsaday, waa kuwii sii socday, waa kuwii haddii la kuray Muqdisho ka riday. Haddana xabadda Muqdisho markii la qabsaday, Hargeysa imsay ka dambaysay? 15 maalmood ay diinu warra bulcisa ka dambaysay Muqdisho. Arbasi waa beentay waryaareen. 15 maalmood kadib maxaa keenay mataqaaniya marka? Waa halkan u socdahay, meesha aan u socdahay waa tan. Waxaa la asaasay dowlad. Cali Mahdi ayaa waxaa looga dhigay madaxweyne marka dagaalkii Muqdisho dhammaaday oo Maxamed Siyaad Barre laga saaray Muqdisho. Cumar Carte Khaalib ayaa waxaa looga dhigay ra-iisul wasaare. Muxuu sameeyey? Waa kii yidhi ciidamada qalabka sidaahi giddigood meesha ay joogaanba waa in hubka dhigaan. Yay u dhiibayaan? Shacabka. Shacabku waa ayo? Waa SNM iyo USC iyo SSDF iyo wixii lamida. Muxuu ka waday oo ujeeda? Wuxuu doonayay inay SNM qabsato meesha. Isagu qabyaalad bay ka tagtay, intaasay ka tagtay. SNM tu fooda sooma gelin karin Hargeysa oo diino warra bulcisa, because ciidankiyaa joogay. In hubka ciidamadu ay wareejiyaan oo ay u dhiibaan SNMta, SPM ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray? Waayo SNMta waxay rabtay inay iyadoo kaligeed waxba ma dumin karin, waa inay ku dagaalantay ee Ogaadeen iyo Hawiye. Waana fushay. Dadka lama xaqiro, lama xaqiro. Runta in la sheegaa fiican. Waa u suurta gasha, waa u socota. Hawiye meesha aad aragtay cidda dhigtay diin rabbul ciza waa iyaga. Dhiigga Hawiye oo qubtay cidda qubtay waa iyaga. Muqdisho cidda dumisay waa iyaga. Waayo mucaarad bay usoo adeegsadeen isla iyaga ah oo Caydid hogaaminayo. Soo layskuma dilin, soo layskuma gumaadin, sow lama maran si kastaba ha ku timaadee, sow labadii nooc layskuma dilin. Yaa keenay Caydiid? Caydiid yaa noo keenay? Ilaahay hadda yidhahdeen mujaahidkii, sababtoo atoodii u fuliyano, aakhirkiina waa u dhimay isagii, Allah naxariistay. Cidda Caydiid dishay, cidda dadka isku dirtay, cidda Hawiye isku dirtay, cidda Muqdisho dumisay, cidda baaba'an keentay, cidda cadaawadda keentay waa SNM wey. Ana hortaan idiin sheegaya, ama ha urufayso, ama ha irirayso, halkay doonta ha anaf anafayso, ama ha carabowdo, waxay doontaa sheegto. Ana runtaan idiin sheegaya, waa taariikhda dhacday waxaan idiin sheegaya. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa dhacay meeshaas in hubkii ciidamadii ay haysteen ay SNM-ta Hargeysa markay soo gelayeen inay siiyaan. Ciidankiibaa waxaa laga dhigtay sida dameeraha biyaa lagu dhaaminaya. Diino warabul ciisa, intii la dilay mooyaane inta kaleeto Ilaahay kuma jabiyo, Ilaahay kuma jabiyo. Haamo diino warabul ciisa sida dameerahay biyo daldalaya baga, ama Hawiye ha noqdo ama anaa irir irira, anaa irir irira. Waxay dhashay in haamo laysku dhaansho. Wallaahi bilaahi tallaahi, haamo in biyo laysku waxayo, colaad aan la garanayn intay la egtaha. Halkaasay saasay ku dhacday. Nin la yidhaahdo waxaa ka baxsaday kaliya ciidanka la socday, ninkii la dhihi jiray Cabdicasiis Cali Barre oo ciidankiisa la dhaqaaqay oo dhinaca Berbermay oo awood iyo xoog ciidankiisa Dhuusamare markay yimaadeen oo ciidankiisa ku qaybiyey January 2000, haddii lay ku ron yahay February 2000, 1991kii February ayuu ku qaybiyey. Intuu soo maray oo soo jibaaxay oo iska dhiciyeen oo meel walba soo mareen oo hubkooda soo qaateen, wuxuu yimid meesha la Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markii nin walba oo ciidankaaga meesha aadi lahayd aad. Marka haddaba halkaas waxaa ku ba'ay haddii markaa ay dhacdo Cumar Carte Qaalib hubka ha la wareejiyo haddaysan iman lahayn oo ciidanka inuusan hubka wareejiyeen, ma ciidan beeni lahayn? Halkaasaynu ku ciidan been lahay. Horta ciidankii militariga ee Soomaaliya halkaas horta ku baaba'ay oo dowladdii jirtay ee timid ee Cali Mahdi madaxweynaha uu ahaa, ra-iisul wasaarahana uu ahaa Cali ninka la yidhahdo Cumar Carte Qaalib ayay ku baaba'een ciidankii.
Shacabka iyo hubka ku wareejiya ilaa hadda waxaa taagan oo ninka kalifay wey. Cumar Carte muxuu ahaan jiray marka? Cumar Carte wuxuu ahaa ninka noogu ixtiraamka badan Soomaaliya markaan nahay. Wasiirkaaga wuxuu soo maray arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa nin magaalada Muqdisho khaasatan aada looga jecel yahay, nin aada noogu qaaliyo ahaa, nin aada noogu qaaliya. Waa marka runta laysu sheego wey waaya. Laakiin qofku godobta uu geysta lagama tago. Nacam, waa ninka Jaamacadda Carabta ummadda Soomaaliyeed ee u horseeday inuu ku daro, laakiin halkaas qabyaalada shaqaysay Cumar Carte Qaali baa ciidankeenna la baabi'iyey ee baaba'an kalifay Cumar Carte Qaali baa iska lahaa. Dadkuna isagay ugu jeclaayeen markaas way aamineen. Waxaa keentay aaminada la aaminay ayaa keentay inuu halkaana dhigo. Waaya, halkaa waxaa dhacday in Addis Ababa ciidan Etoobiyaan ay yimaadaan, in Kenyatina rajeeyo, in badeennii la qaato, inaan baaba'no, inaan ba'no, inaan hoogno, inaan ciidan beelno, inaan dhano waa kala go'go'nay. Alaabtaas iyada ah waa ciidan la'aanta iskale sababtaas. Hadda ayay haddana ciidankeena curteen oo mar kaleeto nimankan hadda yimid ciidankeena dib usoo xoojiyeen. Waaya, halkaa marka waxaan uga socdaa Cabdi Xaashi wuxuu yidhi: inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Waa doofaarkii naftirkiisa iyo diino rabulcisa, waa isagii oo kaleeto, waa ilma adeer. Haddii uu mushaar qaadanayay, hadduu wadani iskaga keen dhigay, Cumar Cartaba wadani buu inoo ahaan jiray. Waa ninkii Jaamacadda Carabta umada ku daray, waa ninkii yiri, wuxuu yidhi haddii nebi kalena loo soo diri lahaa Maxamed Siyaadaa noqon lahaa. Ninkii yiri ah haddii nebi kale la ogolaan lahaa Maxamed Siyaadaa noqon lahaa. Xaaskiisu waa wuxuu yidhi waa Khadiija, haddii lay kuu roon yahay magaciisu waa Maxamed. Halkaasuu adiga soo mariyey, waa hoggaan halkaasuu soo maray. Ninka noogu wadanaysan buu ahaa Cabdi Xaashi, ninka noogu wadanaysan ba inaan u haysan la yaab ma leh. Waa 36 guuro, waa dhaqan Ingiriis caddow xaggeenka sida naag dhali weydoo dhabta wiil yar ku haysa. Ya waa meelaan aadama xaggeen kaa dhunkada ah. Dhaqankii unbay iskugu noqonaysaa, dhaqankii isaga ahaa unbay dee iskugu noqotay. Waar maxaa dhacay maanta? Muxuu marayaa Cabdi Xaashi? Haddii uu iskaga keena dhigi jiray wadani, wadani dhalay oo aan la heli karin oo mucjiso ah, ha ilaabin maanta meeshuu maraya, ha ilaabin. Dhegeyso, ninka la yidhahdo ma taqaaneen haddii alla idinkeeda leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Zakariya. Isaga iyo Sakariya yaanay malab isaga keen dhigin. Diinu rabulciza waa abeeso idinla taalle, waa abeeso idinla taalla oo Ilaahay nacday. Waayo munaafiqu Ilaahay ma jecla, Ilaahayna munaafiqa ma jecla. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiriya dowlad aqalkii sare, aqalkii odayaasha. Haddaba odayaashii ogo, waa aqalkii odayaasha, aqalkii odayaasha waa odayaashu. Waxay ahayd inay wax walba oo qaldan inay saxaan, inay meel walba ku baxaan. Kow, aqalka odayaasha firi, baarlamaan baynu nahay. Aqalka odayaashu muxuu yahay? Su-aashaas rabaa inaan isweydiin. Aqalka odayaashu waa matalayaasha maamul goboleedadan bas, iyagaa matalaya. Waxay meesha kusoo galeen waa intaas, inay maamul goboleedada matalaan. Intaasay meesha ku fadhiyaan oo ku joogaan. Baarlamaan labaad maaha. Waxay ku fadhiyaan in ay iyagu matalaan wixii maamul goboleed ah oo iyagu ay afhayeen iyo awood iyo sharci u yihiin, oo aan cid kale lagala sheekaysan ee iyaga lagala sheekay. Intaasay ku yimaadeen. Naga joog qofku suya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa marka, maadaama uu intaay halkaa markay meesha ku yimaadeen, marka odayaal ciyaaro suuqa waa inkaar inteeda ah oo wada haddii lidinkeeda leeyahay bahalkii la oran jiray isheeg kasoo qaad Farooloo kale, haddii uu oday noqdo waa ayaan daro. Laakiin Cabdi Xaashi muxuu uga bedelan yahay? Su-aashaasaan rabaa inaan isu weydiino. Muxuu uga bedelan yahay? Waxaa xun oo daran Cabdi Xaashi 100 jeer oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Muxuu ku xun yahay Faroole? Munaafaqadiisa iyo xumihiisa waa caskaaya. Haddaba inaga qabtay nacallaa ku yaal. Kow.